Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay kala Yaasiin?
Cali, maalmahan horta waa maqleed safara jirtay. Horta Ilahay kusoo nabad celiyey. Maalmahan barnaamijka xataa waa naga baaqday. Marka warka keen.
Haa, waynu u cudur daaranaynaa dee, sometimes way iska timaadaa.
Dabcan.
Weliba safar cirka ah ayuu u badnaa.
Waaya, hawada. Waaya, cirmarana naqataa malena mise cirbixiyeen?
Ya.
Cirbixiyeen naqataa malena.
Waa ku dhawaaday.
Waaya.
Waa ku dhawaaday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad noqday.
Waa gartay.
Xalay baana soo galay. Marka barnaamijkeenina maanta ayaynu ku bilaaban doonaa kaftanka siyaasadda.
Waaya.
Yaasiinow, waxaynu ka bilaabi doonaa Muqdisho.
Haye.
Horta miyaa la heshiiyey intaan maqlaa mise?
Muqdisho saamiliyada siyaasadeed ama golaha samata bixinta way heshiiyeen, man heshiin, wayna kala tageen. Waxaa jirtay hees dhehaysay: war aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliyo iyo talin maysid. Haddaba aan kala tagne, kala tegi mayna, taasaynu ahaanaysaa marweysa maanta.
Okay, barnaamijkan horta kaftanka siyaasadda markaan sameynayay, garaadka dadka Soomaaliyeed baan ka sameeyey.
Sax.
Ilan dadkaaga marka cillado badani jiraan, waxaad ka fikiraysaa sidee baad u daweysaa.
Dabcan.
Marka waxaan ka fikiray dadkeena sidee u fahamsiisaa jaranjarada siyaasaddu siday u socoto.
Waay.
Waayo waxaan arkay dadkii oo meel iskaga miisaya eed oo daadku meel kale ka soo galo.
Isdhacyaacayo Waaya.
Marka barnaamijka waxaan israhdaa waxaad u sahashaa cala alaqal at least in yar ay fahmaan.
ka fahmaan, Waaya.
Heshiis. Iminka madaxweynaha iyo afar nin oo mas-uuliyiin hore ahaan jiray ayaa ereyo fiican iyo qodobo fiican Ku heshiiyey.
ku heshiiyey. Waaya.
Laakiin heshiis lama yidhaahdo.
Sax.
Marka madaxweyne idaacad soo fadhiisto, nimankan idaacad soo fadhiistaan ay hadlaan, weli waa hadalkii.
Sax, meesha unbay taagan tahay.
Markay communique soo saaraan qodobaysan, ayaa waxaa la yidhahdaa waxay isku afgarteen.
hebel hebel oo ku saxiixan, Ay ku heshiiyeen.
Warqadda waxaa la yidhahdaa Soomaaliga warmurtiyeed.
Dabcan.
Marka shalay miyay soo saareen warmurtiyeed?
Maya.
Madaxweynuhu maantana wuu ka noqon karaa.
Dabcan.
Kuwa kalena way ka noqon karaan.
Sax.
Qodobo kale oo dhimanna waa Waa lasii gorfayn karaayoo way la sugi karaan waxay marka intaa dhamaysaan aad soo saartaan warmurtiyeedka.
Way soo bixi karaan. Waa sax.
Habka loo heshiiyey horta waa sidaa.
Waaya.
Wixii laga heshiiyin eegi doonaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qaabilay afar nin oo madasha samata bixinta ka mid ahaa.
ka mid a Waaya.
Afartaa nin, afar nin oo la kala yidhaahdo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke,
Kow.
Guddoomiyihii hore isna ahaan jiray baarlamaanka
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan,
laba guddoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ama Sheekh Cabdiraxmaan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, Waa sax.
Iyo afhayeenkii madaxweynaha Xasan Sheekh dowladdiisa, Daahir Maxamuud Geele, Warfaafinta.
Waaya. Waaya, Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta.
Haddana ahaa iminka afhayeenka golaha samata bixinta ama mucaaradka.
Waaya.
Afartaa nin oo ka tirsanaa mucaaradka ayaa u tegay madaxweynaha.
U tageen.
Uu yeedhay.
Haye.
Qodobo ay ku heshiiyeen bay inoo tiriyeen marka.
Waayahay.
Qodobadaasi waxay muujinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulay qodobo hore u adkaa.
Waaya, oo ku adkaysan jiray.
Waxaa ugu weynay doorashadii uu muddaba lahaa qof iyo cod, qof iyo cod. Xasan shalin buu liqay.
Dig.
Dig.
Waayahay.
Tii dadbanayd iyo teendhadii inoo bilaabay buuri.
Waaya. Waaba tii lagu kar la'ay. Odayaal reer koonfuraa jira, Caliyo, waxay ku maahmaahaanay dhahaan Liqliq aa ku hingatide.
Waay. Liqliq Aad ku hingatide.
aa ku hingatide. Ma fahamtid? Marka Xasan liqliq hadda ay maraysaa aa ku hingatide. Marka wax walba hore uu soo diiday, haddaba marka xisaabta hore u dhintay dhab aragtay, hadduu liqliqanaa, ma fahamtid?
Waaya.
Marka dambena soo hunqaaca.
Marka in yar waxaan faallayn doonaa sababta uu ku ogolaaday, sababta raggii kale ula heshiin waayey, kuwan ula heshiiyey, qodobadii maxaa ku dhiman, maxaa weli qarsoon, intaasoo middaha ka yar qaadi doona.
Waaya.
Waxay ku heshiiyeen oo ka mid ah heshiiska, baarlamaanka ayaa soo dooranaya madaxweynaha.
Kow.
Taa Xasan waa kii ka horreeyay ee yidhi dadka ayaa qof iyo cod u soo dooran kara.
Ila dadkii qof iyo cod waa xoog lagu diiwaan gelinaya.
Waa kii xisbi samaystay ee yidhi xisbigayga maadaama ugu dad badan yahay oo gobolada dhexe ilaa koonfurta uu ku baahiyey, oo Lafta Gareen ka mid yahay, madaxweynayaasha Cali Guudlaawe ka mid yahay, Galmudug ka mid tahay, waxaasoo dhan baan haystaayoo ciddii majority xisbigeedu noqdo iyaga Laga bilaabo xilliga iyaga madaxweynaha.
Guudlaawe. iyo Galmudug Qorqor, unbaa tartami karta. Waaya.
Halkaasuu dhigay.
Kow.
Baarlamaankaa soo dooranaya.
Meesha koowaad baa kaasa.
Golayaashii wakiilada ee maamul goboleedyada Iyagaa soo dooranaya shacabkooda.
Waayahay.
Sidii awalba baarlamaankooda u soo dooran jiray madaxweynaha.
Oo maaragtay 109 qofood laga dhigi jiray.
Haa, iyagunbaa soo dooranaya.
Waaya.
Taasna iyana waa gedis kale.
Waaya.
Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo dooranaya, hase yeeshee baarlamaanka eregi kara ama xilka ka qaadi kara.
Waa meeshii.
Waa sidii hore.
Ha, meeshii un bay taagannahay.
Marka tii hore ee lagu soo dhaqmayey ee Xasan imika uu diidanaa in dhaweyd ayuu yidhi baan ku noqonaynaa.
uu ku yimaadaba Waayahay.
That means tendadin baa lagu noqonayaa.
Dabcan ha, waana saan dumiyey.
Waayahay, ra-iisul wasaarihii uu yidhi waanu bedeli doonaa, madaxweyne iyo ku-xigeen baan samayn doonaa, madaxweynahana xilligu doono eri kara, iyana uu ka tanaasulay.
Waayahay.
Qodobadaas ma yihiin kuwa ugu fiican ee uu ka
laysku haysta waayba.
Waayahay. Wuxuu yidhi haddana baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka qof iyo cod bay kusoo bixi doonaan.
Waayahay.
Meelaha shakiga marka Calaamadu su-aal saaran tahay.
Keenaya meesha waay. Saaradda meesha waay.
Haddii idinkii baad ku soo baxdeen in baarlamaanka idin doorto, haddii teendhadii hore lagu noqonayo, haddii maamul goboleedyada iyo madaxweynada la soo baxayaan oo sidii hore lagu noqonayo, sidee qof iyo cod shacabka ku dooranaya baarlamaanku xaggay joogaan?
Waa su-aal meesha taal.
Inta gacanta ugu jirta imka madaxweynaha iyo dowladdu waa in yaroo kooban.
Waqti yaroo kooban waay.
Kow iyo gobolka Banaadir oo dee ay meel kale aanay doorasho qof iyo coda Ka dhici mana dhici karto.
aan ka aadi karin, aysan ka dhici karin. Waayahay.
Marka taas shaki baa ku jira.
Kow.
Meesha baarlamaanka qof iyo cod loogu soo dooranayo, marka haddii uu yidhi madaxweynuhu tii dadbaneed baynu aadaynaa, qof iyo coddan baarlamaankii xagee ka timid? Taa waa la isweydiin doonaa.
Waaya.
Guddida doorashada ee imika jirta madaxweynuhu isagaa abuurtay.
Waa saaxiibadiisa.
Waa saaxiibadiisa.
Waaya.
Weliba wiil aan ka sheekeeyo halkan Starbucks ka fadhiyi jiray, fadhi ku darar, ayuu guddoomiye uga dhigtay gobolkan.
Waayahay.
Kuwaana kamuu hadlin.
Sax.
Haddii wixii la bedelayna waxa laysku hayaa waxa weeye madaxweyne tartamaya, guddi doorashana wataa, isagaa helaya.
Dabcan ha.
Halkaasna question mark Ayaa saaran.
ayaa saaran. Waaya.
Qodobo dastuurka laga saaray oo madaxweynuhu hore uga saarayna iyana calaamad su-aal baa ka taagan.
Waayahay.
Ma loo soo noqonayaa mise loo soo noqon maayo?
Lama og ilaa hadda.
Ilaa hadda kuwaasina ma cadda.
Waayahay.
Intaa marka la caddeeyo kadib baa la odhan karaya communique bay soo saareenoo Wax walba waa saafi, waana heshiiyeen.
way heshiiyeen. Sax.
Okay, ragguu la heshiiyey haddana rag taladu ka go'do ma yihiin?
Waa maya.
Raggii saxda ahaa ma yihiin?
Sax.
Mise waa niman aan miisaan culus ku lahayn? Dabcan xilal bay soo qabteen.
Dabcan, haa.
U gafi maayo, nin walba xil buu soo hayay.
Laakiin haddii si loo fiirsho miisaan badan.
Laakiin marka si loo fiiriyo afartoodan mid yidhi waan tartamayaa Kuma jiro.
kuma jirin. Ha, waa mugudbayaal.
Ragga kale ee yidhi waanu tartamaynaa sheegay iyagu caddeeye hadalkooda lalama fadhiisan.
Waayahay, oo bannaankaa lagu tuuray.
Oo bannaankaa lagu tuuray.
Waayahay.
Okay, afartan nin baynu marka falanqayn doonaa.
Waayahay.
Madaxweynuhu waa markii ugu horreysay baan u malaynaya haddaanan qaldanayn, Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan ka maqlo isagoo leh golaha ama madasha samata bixinta iyo anigaa heshiinay qayb ka mid ah.
Sax.
Marka ereyga golaha samata bixinta xitaa wuu diidanaa.
Ma ogolaan mucaaradku unbuu dhihi.
Ma ogolayn.
Waayahay.
Marka culayskan maxaa keenay, maxaana keenay? Su-aashu wey afartan inuu gooni loola soo baxo.
Waayahay.
Afartan markiisii hore ayay meesha ugu jireen.
Asaa wata wey ciyaartoydiisii ahayn.
Ciyaartoydiisa ahayn.
Waayahay.
Barnaamijkan barnaamij muddo horen ka hadalnay ayaa Yaasiin, haddii dadweynuhu ay xasuustaan, waxaan ku soo qaadanay in mucaaradka uu ku yidhi mar uu la hadlayay, soo fikira oo xataa haddii aad doonaysaan inaan ra-iisul wasaaraha idinkeeda siiyo,
qof soo keensada,
ii soo sheega. Cumar buu markaa u dan lahaa.
Ilaa qof kale ma keeni karaan.
Xasan Cali Khayre ma aha.
Ma Xasan lama geeni karo.
Cumar baa idinku jiree.
Ha, soo dirsada.
Cumar aan idinku daro ayaa ahayd.
siiyo Waayahay.
Daahir Maxamed Geelle wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta dowladda.
Sax.
Muu odhanin waan iska casilay inaan afhayeen u noqdo madaxweynaha, halkaasaan kaga tegey.
Sax.
Mar qudun baynu maqalnay isagoo ah afhayeenka Mucaaradka.
mucaaradka. Waayahay.
Dabeetana wixii xogay hayeen oo dhan isagaa sii dayn jiray.
Waa habeenkii u keeni jiray.
Waa anigii maalin nidhi maalintiina qoladana u warramaa, Habeenkiina madaxweynuhu warramaa.
habeenkiina madaxweynuhu warramaa. Waa sax.
Ma xasuustaa barnaamijkaas?
Dabcan haa.
Tii aan ka shekeynayay waa tan.
Maanta bannaanka timaaday.
Maanta bannaanka timaaday.
Waayahay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Laftiisu waa guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta.
Waayahay.
Ya.
Waa hawsha badan tahay.
Hawsha badan tahay.
Sax.
Afartan nin markaa shaqooyin kalena way hayeen, xaggana shaqooyin kale ka hayeen.
Double agent waay. Waayahay.
Xasan wuxuu islaa afarta aad ku baxsan doontid raadso.
Waayahay.
Afartan u sii samaysta.
Waa garta.
Afartani maxay doonayaan?
Maxay rabaan?
Cumar Cabdirashiid waa ninka uu ku kalsoon yahay inuu ra-iisul wasaare noqdo, waddanka noqdo.
Xasan.
Xasan.
Waayahay, waa nin iska qoyar socda.
Dhinacana dee reer buu matalayaa.
Dabcan haa.
Oo reer Macalin Quwaaxna waxaa la odhanaya waa isagii.
Waayahay.
Laba nin, Sheekh Shariif iyo Maxamed Mursal, iyana beesha Raxweynta had iyo jeer markay dagaalamayaan, dagaalkoodan kaaga warramaya. Anaa khibrad ula dhinacaas. Nin beesha Raxweyna haddaad aragto dagaalamaya, dagaalka oo la celcelinayo, nin beesha Raxweyna ayuunbuu la dagaalamaya.
Oo maxaa jiran dadka kalena?
Cid kale loo dagaalamayo.
Marabi.
Dadkana waa ka nabadgelayaan.
Waayahay.
Reer Macalin Quwaaxyada kale ma haysto.
Banaankaas ka mara.
Labadaa nin Aadan Madoobe haystaan.
Waxay Xasan soo hosgalaya hadda.
Mustaqbalka aad gashaan Gudoomiyaha baarlamaanka.
gudoomiyaha baarlamaanka. Waayahay.
Halkaasayna kaga go'day iyaga.
Maxaan ku fadhiistaa, maxaa cunaya?
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Waayahay.
Afartoodan hore umaynaan arag, ama intooda badan saddex ka mid ah waxaynu aragnaa markii doorashooyin la hadalhayo.
Ay yimaadaan doorasho.
Maxamed Murse maynu aragnay indhaweyd?
Maya.
Shariif Sakiin miyaynu aragnay indhaweyd?
May. Cumar kaba sii dar.
Cumar miyaynu aragnay?
May.
Waxa weeye Hawl baa socota.
hawl baa socota. Waay.
Intaa kale shaqo kuma leh.
Sax.
Maanta la yidhaahdo waxbaa Doorashooyin baa socda, ayuunbay imanayaan.
Socda. Waa taagan yihiin.
Nin aan muraad lahayn ama dan gooni lahayna ma jiro.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij horeen kusoo sheegnay in ay galka seefta kala baxeen qolooyinkii C6. Ma xasuusta? Markaan ku sheekeynay.
Barnaamijka ka horreeyay.
Kii ka horreey malaha. Waxaynu yidhi nimanka waxay yidhahdeen xitaa waa markay ku dhawaaqeen golaha samata bixinta waxaan u sheegaynaa qodobadaa.
Sax.
Awal mucaaradkay odhan jireen.
Dabcan.
Waxay dhahay Xasanow, Waad ka dartay, laga bilaabo iminka kaama yeelin waxaas.
waa ka dartay. Adigaa mucaarad ku aqoonsanaa.
Marka horta culayska u weyn wuxuu ka yimi C6.
Waayahay.
Xasan marka culayskii faraha badnaa inuu si tartiiba oo indirect aan la fahmin oo aan la odhan Xasan mucaaradkii baa ka raayay, Xasan wuu baqay, Xasan sidan iyo sidan aan loo odhan, oo ereyga fiican loogu bedelo la yidhaahdo wuu tanaasulay.
iskaga wareejiye, Sax.
Gaaladu waxay samaysaa marka nin uu sameeyo corruption mas-uula, marka hore waa loo tagaa.
Sax.
Waxaa la yidhaha corruptionka baanu ku haynaa,
caddeynta waa taasaa,
annagaa xilka kaa qaadayna.
Sax.
Laakiin waxay ku annagoo sharaftaada dhowrayna, adigu iscasil. In badan idaacada ma ka maqashay?
Dabcan waa dhowr qofood.
Gaalada.
Ra'iisul wasaare Ingiriiska ugu dambeeyey.
Dabeetana intuu soo fadhiisan buu odhanaya laga bilaabo iminka isagoon dembiya sheegin waan iscasilay. Idaacadun baa bilaabayo ra'iisul wasaarihii ama wasiirka caynka oo iscasilay, ceeb baa markaa lagu asturay halkaa.
Mar wasiirka caafimaadka Jarmalka oo waqtigii corona oo maaragtay wiishka xiis lagu qabtay asagoo maaragtay dadka distansiga u dhexeeya maaragtay laga fogaado soo la dhahayo, asigaaba lagu qabta, camera loo keenay. Bacdeen kadib banaanka u yimaaday, wuxuu yidhi anoo iscasilay. Boris Johnson, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska kale
kii iska tumanayaba baadhiya samaystay.
Asagana sidoo kaleeto Waa xilka waa iskaga degay.
Waa kaa. Marka hore waa loo tagaa, digniin baa la siiyaa.
Sax.
Digniintii baa Xasan la siiyey.
Waaya.
Xasan markaa fadhiga ka kac Ayaa la yidhi.
ayaa la yidhi. Waaya, kaci.
Xasan marka wuxuu doonayaa inaan la odhan sida kuwaasoo kale inuu yidhahdo waan iscasilay, soo kuwaas ma odhan.
Sax.
In qoladana uu yidhaahdo waan tanaasulay.
Anaa
Ereyga tanaasul waa erey sharaf leh.
Dabcan haa.
Marka nimankiibaa say u gilgilayeen meeshii ka tuuray ayuu diidan yahay.
had buu riixayn Waaya.
Marka beesha caalamka ama C6 markuu dhageystay, afartii awalba meesha ugu jirtay ayuu marado iisoo go'a.
Soo baxnimayo meesha ka taga wax ma yaale.
Iyana challenge bay leeyahay, maxaad anagana noo gashay? Dabeetana dhawaaqii baa soo baxaya.
Waayahay.
Wuxuu bahdelayay oo kale qoladan mucaaradka.
Waayahay.
Oo bahdelaad waxa ugu filan magacii bay wataan nimankan samata bixintii.
Waa sax.
Iyo madaxweyne baa wada fadhiistay.
Sax.
Beesha caalamkuna way aragtaa ma way maqashay.
Waa sax.
Marka inuu dadaal sameeyey ayaa la arkaa ninka ka tanaasulay Aniga mooyane cid lama dooran karo. Anaa gacanta ku haya bahasha. Doorashadii baa dhacaysa qof ficooda.
Anaan maamulayo.
Cid loo joojinaya ma jirto. Wixii oo dhan ayaa beesha caalamka arkaysa madaxweynaha tuuray.
Waaya.
Laakiin inagu arrimaheena Soomaalida markaan hoos usii sheekaysano, tanaasul ma jira eh. Waxaa jira heeryadan culays kale iyo ceebteeda wadata inuu qaar kale daadaadiyo madaxweynuhu.
Waa sax.
Eedana loo saaro in nimankan iyagu qasadayaal ay yihiin.
Waayahay.
Marka ugu horeysa meelaha wax ka khaldaya waxaa ka mid ah baarlamaanka waxaa la horgeeyey xeerar ay saxeexeen oo mararka qaarkood ay isku feedhayeenba.
Waa sax. Dabcan, haa, dagaal.
Waxaa ka mid ahayd in la sameeyo madaxweyne, in la sameeyo madaxweyne ku-xigeen, in la sameeyo xisbi qura ama laba xisbi. Waxaasna waa ku dugdugay.
Dabcan, haa.
Iminka nimankan markay yidhaahdeen madaxweyne doorashada waxaa lagu noqonayaa ahayd tii dadbanayd, muu odhanin bal baarlamaankii dee muddo Aan kula noqdo.
Aan kula noqdo.
Yes, isagaa sheegay.
Farmaajaaba dhaaman baarlamaanka ku celin doonaa dhahay.
Ay odhan dooneen. Isagu kuma celinba. Halkaa maxaa ka cad? Inuu isagu yahay golihii baarlamaanka.
Weli asiga. Waaya.
Inuu madaxweyne yahay, inuu baarlamaanka yahay, qodobadii dastuurka ee la yidhi qodobkaas isna meesha ma qabto, wuxuu yidhi waa yahay.
Waa garta.
Inkastoo qodobo kalena ay dhiman yihiin.
Waaya.
Marka markuu warsa aaway doorkii baarlamaanku?
Ma jiro.
Ma jiro. Baarlamaanna haddaanu jirin dee Madaxweyne ma jiro.
dowlad ma jirto. Ra-iisul wasaarena ma jiro.
Maxkamad ama cadaaladna ma jirto.
Waa dabcan, haa.
Ama garsoore.
Waa sax.
Qodobka shaki ku jira waxa weeye waanu caddayn doorashada xildhibaanada qof iyo cod loo soo dooranayo. Iyaduna maaha kaleer maaha.
Waa sax.
Intaa ma iga haysaa? Waaya. Urur siyaasadeedka hela 10% xildhibaanada baarlamaanka waxaa loo aqoonsan doonaa inuu noqdo xisbi qaran.
Waaya.
33 plus xildhibaankii helana waaba xisbi qaran.
Waaya.
Dowladdu waxay rabtay markii hore saddex xisbi Inay ka dhigto.
inay ka dhigto.
Marka nidaamkan iyo jaranjaran siyaasadda ee Xasan qaybay, waxbuu soo qaybay, meesha uu ka raad raacay baynu eegana iyadana.
Waa sax. Waaya.
Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu saaxiib leeyahay, waxaa la eegaa qofka had iyo jeer mas-uulka ah miyuu saaxiib leeyahay, ma nin shiikha, ma nin isdharbaaxa,
ciyaal suuqa, Sax.
Ma nin qonya socda, ma nin dictatora. Waxaanu eegaynaa cidduu saaxiibka leeyahay ee uu waxaan kasoo minguuriyo.
Waayahay. Saashka ka soo qorto.
Hadduu doonayo qodob iyo laba ha bedelo.
Waa sax.
Laakiin in madaxweynenimada lagu raago iyada oo dadku ay raalli kaa yihiin oo aad si indirectia aad u samaysanaysid kaysas iyo qodobo, sida madaxweyne inaad noqotid iyo ku-xigeen aan awood lahayn oo aad muddo dheer iska joogtid ilaa intaad ka dhimanaysid, wuxuu ka dhaxlaa saddex nin buu saaxiib leeyahay.
aad soo gasho, Kow.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan.
Erdogan.
Dadka Soomaalida haddaad weydiisay Erdogan waa nin wanaagsan ay qoraan.
Xisaabta waa saxiix, waa saaraya.
100%.
Waaya.
Nin 22 wadan haysta.
22 sannadood.
2 sannadood. Dimuqraadiyad kala dheeraaday, waa dictator.
Kow.
Nin qabanaya 5000 oo qof Oo xabsi daa'im 5000 oo qof.
Hal maalin. Hal maalin xukumaya.
Hal maalin xukumaya. Oo magaalada sidii raafka ayaa dadka loo raafaya.
Shacabka wadankiisa. Waaya.
Waa Erdogan.
Kow.
Waa muslim iyo waa nin wanaagsan shakhsiyan, waa sax.
Dabcan.
Erdogan haddaad eegtid, dadka uu xukumo ee Turkigu afar qaybood marka loo dhigo, iminka xilligan la joogo saddex raalli kama aha.
Ma rabaan.
Laakiin maxay raalli ku yihiin? Sharciyada xidhaya ee uu samaystay isagu.
Dabcan, haa, sharciyada ayaga xiraya.
Iyaga xidhaya.
Waa sax.
Ra-iisul wasaare miyaad maqashaa Turki?
Ma jirabe.
Waayahay, waxbuu kala bedbedelay qodobadii dastuurka hagaajistay, waxaanu ka soo shaqeeyey.
Asaa samaystay.
Isagaa samaystay si uu sii daaho.
Sax.
Dadka Soomaalida laakiin waxay u haystaan jacayl Turkiga ay u qabaan Erdogan inuu madaxweyne ku yahay.
Waa sax.
Ninkaas waa ninkaa uu saaxiibka leeyahay.
Waaya.
Wuxuu saaxiib leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle,
macalin Geeska Afrika,
oo isagu maca ciyaalku kaga daydaa.
Sax, wax kasta.
Waayahay, Jabuuti waxaa lagu qabtaa Heritage, waad maqashay. Hay-addaas waxay ku qabataa doodo.
Sax.
Doodaha qaar waxaa iga qosliyaa sidee xukunka May loo dheeraysaa ma odhan karaan.
Loo dheereystaa.
Si dimuqraadiyada teram walba nin walba intuu dhamaysto si dimuqraadiyada doorashooyin loo sameeyaa dooda weeye. Ismaaciil baa furaya.
Asigii asiyaaba wax badan jooga wadankii.
Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo markay kala qaadanayeen xilka, Ismaaciil baa Xamar tegey.
Tegi.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Wuxuu u hambalyaynayaa sida dadka Soomaaliyeed dimuqraadiyadda ah ee xilka may isugu dhiibayaan nin walba teeranku.
Waaya.
Markuu 4 sano dhamaysto, kii kale saddex madaxweynaha isu dhiidhiibay.
Sax.
Sida doonaba ha isugu dhiibaan, nin walba teeramkiisa dhamaystay.
Sax.
Sawirkaana waa la hayaa, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan.
Ha, oo saddex taagan.
Oo saddex taagan.
Waa sax.
Ismaaciil yaa dhinac taagan, cid uu dhiibay, cid uu ka qaatay oo dhinac taagan weligaa sawir ma aragtay?
May, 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 may.
Isagii baa 30 sano iyo dheerada haysta.
Iska fadhiya meesha.
Haddana Xamar buu kaga sheekeynayaa dimuqraadiyaddu waa in laysu dhiibo, in laysku dhijiya maaha.
Asigaan ku dheganay.
Isagaana ku dhegan.
Waaya.
Ninkaana saaxiib buu leeyahay.
Waa gartay. Saddexaad.
Ninka saddexaad waa ninka haysta Uganda.
Yoweri Museveni.
Yoweri Museveni ee yidhi iminkana maraya ciidanka oo dhan ninka loo dhiibay ugu wanaagsan aamin karaa waa wiilkayga.
Qof kale
Maaliyadda gabadhaan aamini karaya Waa gabadhayda.
Waa gabadhayda. Waaya, qof kale ma jirto.
Xasanna wuu kaga dayday. Waxaan arkaya, Yaasinow, ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo leh cid qori ma qaadan karto.
Macalin Fiqi.
Soo anigu wasiirka gaashaandhigga miye? Xafiisba male.
Maxaa jira?
Yartii madaxweynaha ayaa fadhida.
Asaga markaa dib joog.
Bal ninka la yidhaahdo Axmed Fiqi ha isku soo sawiro xafiiska isagoo hadlin. Intuu tago gabadha ha yidhaa bal iga kaco aan isku yar sawire.
Anaa fadhiisanaya.
Anaa fadhiisanaya.
Ma jirto.
Intaanu dad ba la hadlinba, Cabdishakuur waxaan odhan lahaa sidaa, hebel hebel waxaan odhan lahaa sidaa, waa Sheekh Shariif saasaan odhan lahaa. Maxaa tihiin shalay, maxaa ahaydeen dhuudhaadhaadhaa?
Waxba.
Bal intaan waxaa gaadhin Xafiiska gaashaandhigga banayso horta.
Adiga taadi.
Horta ragga meesha ka hadlaya waa ragga.
Waaya.
Dad isku wada itaal ah ayaa isu wada hanjabaya.
Isku tabare.
Isku tamara.
Waayahay.
4 sannadood dowladda waxaa kaga dhammaaday Isjiijiid iyo in Al-Shabaab ay ka adkaatay ciidankii qaranka ee meel walba lagu soo tababaray, iyadoo saraakiisheedii isdilayso, iyadoo ciidankeedii ay dilayaan, iyadoo la eryanayo, iyadoo la xidhayo.
Isjiid.
Sheekadee markaan kusoo noqdo, saddexdaa dictator ayuu Xasan la fadhiyaa.
Saaxiib leeyahay.
Wii kama maqnaado.
Waayahay.
Iyaga marka u xarxariiqa.
Qodobada.
Dadkan waa Soomaali. Sheeko aan aqoon keen, madaxweyne iyo ku-xigeen keen, waxaad keentaa hal xisbi, waxaad tirahdaa ilaa gobolladoo dhan ha ku raacaan adiga, saasay kugu qaadanaysa.
Waayahay.
Taasaa Xasan marka hoday.
Godka ku riday.
Godka ku riday.
Waayahay.
Intaasna waa intaa. Mucaaradkii weli geed iskagama xidhin. Wuxuu geed iskaga xidhayaa markuu qodobadan dhiman uu banaanka soo dhigo inuu ka tanaasulay ayaa la odhan karayaa nimankaas marka geed buu ka xidhay.
Waa sax.
Xasan waxaan yidhi C6 baa Ayaa cadaadiskan keentay.
Gacanta qabatay.
Waxaa kaloo cadaadis keenay mucaaradka laftiisa, samata bixinta, oo si adag u hadlay this week.
Waa sax. Oo nin walba uu qabtay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur si uu sii daayay hawshii oo dhan.
Ninka kaleetood ee Xasan Cali Khayre.
Maya, horta Cabdiraxmaan isagu howlo badan buu ilaa $5,000 inay haysteen isaga Xasan ayuu sheegay.
Waa yahay.
Ninkan maanta milyaneerka ah.
Waa sax.
5,000 baan isku dirsan jirnay buu yidhi. Si xisbiyadeenna ay u yardee dhaqaaqaan.
Waa sax.
5,000 oo sidii xagbadii.
Waa yahay.
Meel adag. Maantana Xasan gacantiisa waxaa ku jirta 980 milyan oo dollarka Maraykanka uu isagu iska leeyahay.
Jawal soo xisaabiyey.
Oo la soo xisaabiyey. Waxaa lagu soo daray dadka ugu milyaneersan madaxweynayaasha Afrikaanka.
Waayahay.
Kaalintuu doonaya ha ka galo.
Waayahay.
Anigu waxaan ku ogaa 980. Maalmihii dhaweeda aan idinka maqnaa. Haddaan 20-kaa soo buuxin.
Waa khalaas waay.
Intaasaan ogaa anugu.
Waayahay.
Marka Cabdishakuur waa kii ka hadlay.
Dabcan.
Waa sax. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay qof inta qori lagu qabto la leeyahay isdiiwaan geli.
Xog.
Oo xataa khudbadiisa waxaa ku jirta oo la heli karayaa isaga oo leh ninkii ku dhintay qorigii lagu qabtay ee yidhi isdiiwaan gelin maayo ee la dilay, aan u ducaynay, magaciisa ii sheega.
Waa sax.
Dadkii u khudbadanayay buu leeyahay.
Waa sax.
Markaasaa dadkii magacii u sheegayaan.
Waa sax.
Markaasuu leeyahay aan u ducayno faatixada mar.
Waayahay.
Waxaasoo dhan waxay kashifayeen ilaa halka ugu hoysa pointska aan la ogeyn inay ka hadlaan.
Ee meesha ka jiro.
Cadaadiskaas lagu keenay inuu Xasan si quman uu soo fadhiisto.
Isdhiibo. Waayahay.
Xasan kuma caayayo kumana dhaliilayo inuu saa sameeyo, tanaasulkaa sameeyo.
Sax.
Aad buu u ammaanan yahay.
Sax.
Laakiin waxaa laga rabay early inuu saa sameeyo.
Waqti hore.
Wanaagga, ha. Iminkana waxa fiican inta u dhiman
Inuu wanaag ku dhameeyo.
Xasan xeedhadii Soomaaliya ay wadaagaysay loogu tegi maayo horta.
Sax.
Xeedhadii oo Xasan hambeeye wax Loogu tegi maayo.
Loogu tegi maayo. Waaya.
Intuu qaybtiisa cunay uu qayb ka tegey. Waxaa loogu tegayaa xeeradii oo uu murdiyey.
Hoolay.
Murdiska ma taqaanaa?
Meesha ugu dambeysa ka hoole.
Okay, murdisku fartaa. Fartaa waxaa la dhahaa faryaro.
Waa sax.
Tanna Faadumo.
Sax.
Fardhexo.
Sax.
Murdiso.
Suulgumud.
Sulgumur.
Gumud.
Waayahay.
Shan magaasa. Tan marka waxaa la yidhaha murdiso. Murdisadu waa marka subaga inta ugu dambaysa maaragtay iyo aad tirahdo, aad leeftid.
Farta loogu soo qaado. Waayahay.
Marka hore shan baad ku leefaysaa.
Ma dhamaaday?
Marka shanta dhamaato, far baa haraysa.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Xasan wuu murdiyey.
Ay, fartii ugu dambeysay.
Xeedhadii oo murdiyey. Marka imika waxaan abaal ku qabnaa Xasan oo xeedhada qura Nooga tagan dhaqanaya.
aan dhaqanayna sii. Waayahay.
Ninkaa miyaan caayay mise odayga waan la taliyey?
Talaa la siiyey.
Sidaasaad ku ammaananta baan leeyahay. Inaan xeedhada dhaqanno oo haddana wixii Ilaahayna siiyo aan ku ridano ayaanu abaal ku qabnaaye.
lee asxaan loogu Noo dhaaf.
Intaa qura nooga tag.
Waayahay.
Oo oday iska dhig.
Waayahay.
Halkaas maanta wadankii xaaladiisa ay maraysaa.
Waa gartay.
Muxuu haddaba Xasan imika doonaya?
Muxuu rabiyaa?
Tanaasulkaas uma socdo. Markii horena dhabka ma ahayn doorasho qof iyo coda. Waynu ogeyn kharash lama hayo, waynu ogeyn meel walba Al-Shabaab baa haysta, waynu ogeyn in gobollo kale oo cusub Ay jiraan, deegaan doorashadoodii haddana hawl kale ay imanayso, kharash ciidda wax laga malaayina, waxaas oo dhan lama hayn.
ay jiraan.
Laakiin halkaana mar baynu ka dhawaajin inuu Xasan doonayo
shaqadaasiit
in waqti loogu daro. 2 sannadood, 3 sannadood, Ay noqotaba in loogu daro ayuu doonayay.
Waxay noqoto. Waayahay.
Intaa magacaasa tii bay tegaysaa iminkana. Labadan saddexdan qodob imika uu la hadhay ee aanu ka tanaasulin Waa labada uu ku dagaalamayo aan ka tanaasule.
Waa ku dagaalami doonaa. Waxaa laygu daro.
Waqti baa igu yimi, weli waxbaa iga qabyaa.
Ha, een hawsha aan dhamaystirin.
Intaasna barnaamijkan kuwa soo socda markuu saa sameeyo aynu ka hadli doonaa.
Waayahay.
Wadanku weli doorasho qof iyo coda dadkoo dhan baa horta ku faraxsan.
Dabcan, waa loo baahan yahay, waa la rabaa.
Wanaagsan. Laakiin markaan runta sheegno, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, waxaanu nahay dadka, Yaasinow, beenbeen ku gorgortama. Waxaad iibinaysid oo wanaag baad soo horreysanaysaa, laakiin waxbaa kuu laaban.
Xumaantaada laaban.
Inagoo weli barnaamijkeena ku guda jirna, qadar iyo xaysiisa saliidda zaytuuna oo iyadoo ah muruqyada iyo weliba lambarkii Kenya oo aan raacin doono oo East Africa oo dhan ay lambarka kala xidhi doonaan, iyana daawasho wanaagsan, Yaasin.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waxaan Ilaah uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inay muwaafaqo yeeshaan.
Waa insha Allah.
Waxaynu waxaa u hadlaynaa ama eed ama dhaliil aan usoo jeedinaynaa in ay isasaxaan oo dadkooda, gobolka Banaadir dadkiisa uu dhaqdo, Gobolka Puntland dadkiisa dhaqdo, Kismaayo dadkeeda dhaqato, Oo shacabkan laga daayo qaharkan 34-ka sannadood anaa madaxweyne noqonaya, adigu ma noqonaysid, ii kaadiya, dadkina ay dhammaanayaan.
Waa sax. Qof walba.
Maanta waxaa lii sheegayay saldhigga booliska ee Wadajir, Degmada Wadajir ayaa dumay.
Degmada Wadajir. Dumay.
Haa, qaybo ka mid ah. Roobab baa ku da'ay. Okay, dadkii Wadajir deganaa ayaa degmadii maamulkeedii ay u tageen, albaabka la garaacaya. Waxaa leeyahay saldhiggii booliska qayb ka mid a Ayaa duntay.
ayaa duntay.
Kow, marka maxaad iga doonaysaa? Lacag keen. Warda idinku lacag keen baad tirahdaane, dowladdani maan wax noo dhiiban iyadu.
Ida soo celinin.
Raashin nama siiso oo biyo nama siiso oo
koronto iyo caafimaad midna kuma haysane. Iskoolna kuma haysane.
Kadib waxaa leeyahay ma bixinaysaa? Maya. Inta la qabto Ayaa waxaa lagu xidhaya, maya, saldhiggii dunsanaa ya ayaa halkan lagu xidhaya iyagoo badan Dabeetna waxaa arkaan qaybtana kusoo dumaysa dee.
ayaa xog lagu geynaa. ku jira meeshaada. Marka inta meesha ku dhiman lahay waa iska bixinaa.
Mid walbuu qaylinaya, waa bixinaya, waxa waaye anaa waxaan bixinaya $100, ha layga fura albaabka, meeshana soo dumaysana.
Waa sax, naftii hayso.
Waa la haystayaal dadki.
Dabcan haa.
Dad dowladooda ay hayso, xanaananayso oo ka difaacayso cadow maaha. Dad ay natural disasterka masiibooyinka yimaada ay ka difaaci karaysana maaha. Maalin waxaan arkay nin wasiira oo ummadda la hadlaya, isagoo madaxweyne Xasan Sheikh iska dhisaya, intii kalena dilaya. Wuxuu yidhi Dowladda xaq uguma lihidin inay cunto idin siiso, xaq uguma lihidin inay biyo idin siiso, xaq uguma lihidin inay koronto idin siiso, xaq uguma lihidin inay iskoolada idinka bixiso.
Waaya, iyo caafimaad.
Iyo caafimaadka.
Waaya.
Ninkaasi, I think Xasan Macalin buu ahaa.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka.
Ninkii cadaaladda saa hadlaya. Waayahay, ninkaa wasiirka ah ciyaalkiisa yaa siiya korontada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo iskoolada iyo cuntada?
Dowladda la nool yihiin.
Dowladda la noolyahay. Ingiriiska ayuu iska dhiibay.
Iska dhiibay.
Ciyaalkiisii ayaa caydh ahaan La yidhi nimankan waa qaxootiye.
lacag wata. Waxa ma haystaan.
Wax ma haysano. Dowladda Ingiriiska biiraysa markaa.
Bil walba lacagtooda.
Kan masaasada yaraafka u geli.
Ha, cunuga yarka.
Kan xoogaa qanda haysa ii keen.
Kaarka caafimaad gey.
Kaarka irbada kumuda. Kan Kan college buu baahan yahay.
korontada.
Waxa ma hayaan sii siina wax. Saasay ku soo koreen.
Dabcan ilaa yomna hada ku jiraan.
Okay, haddii kuwiisii Ilaahay u bixiyey gaalo ka naxday oo aan la diinahayn oo aan la diirahayn, muxuu walaalihii ugu diganayaa oo u leeyahay xaq idinku uma lihidin mar haddaad muwaadiniin waddankii joogta tihiin in dowladdiina wax idin siiso?
oo wax siisay Canshuurtana waa laydinka rabaa.
Canshuurtiina keena. Waa kula dee ilaa saldhiggii dumay ayaa lee keena. Wadooyinkii tii xaggan kaa maraysan $2,000 keen, laamiyeerigii.
Tunnelka lagu dhisay.
Ha, xaggana $2,000 keena.
$4,000.
$4,000.
Sanadkiiba inay soo gelina laga yaaba dadkaasi.
Ha, Afgoy guriga markaad dhisatid, waxaa ku imanaysa xukuumadda aroortii, canshuurtii guriga keen.
Kow.
Waa meeqa? Waa intaasoo kun oo dollar, waad dhiibaysaa. Caawa Al-Shabaab baa ku imanaysa oo warqada Carabiga sidata. Canshuurtii guriga Afkaaga kama odhan kartid dowladdaa siiyey.
War waa maxay?
Waa misa intaasoo dollar? Hoobaad leedahay.
Mana haysid.
Soo shub baa lagu leeyahay. Waad shubaysaa.
Waa gartay.
Gurigaagii canshuurtii waxaad siisay Laba rasiid baad haysaa, mid Al-Shabaaba Dowladdu marka ku timaado ma odhan kartid xalay baan Al-Shabaab siiyey.
laba canshuur bixisay. iyo mid dowladda. Ayaga taga.
Adigaaba abal lagu gudaha lagu dhigay. Kuwan haddaad tiraahdo dowladdii baan siiyey, ninkan waaba dowladda murtidiin maxay odhan jireen?
Murtad waaye ninkan.
Iyana gudaha lagu dhigay. Shacabku waa kaa horta.
Labada dhinac ka gubtay.
Xasan Macalina ummaddaasi kusii diganayaa.
Waa sax.
Markaasuu intuu suul soo gashado ayuu ugu hanjabayaa, saas saasaa jirta.
Annaga waxba noo maliyey ma ogdin.
Innaga aqoon-yahankeenna iyo ninka masab haysta halkuu dadka wax ka tari lahaa Bal Yaasiin, maalin dhowto waxaan soo jeediyey golaha wasiiradu ee Soomaalida, gobolku dooni ha noqdo ama federal ha noqdaan, ha iska dhigaan suudhka.
dadkii ku digtaa. Ha dhaafeen.
Bal iyagoo shaatigaaga kaashuwala, dhar kaashuwala carab ku shaqeeyaan.
Ma ku shaqayn karaan?
Kuma shaqayn karayaan.
Waa dhibe kuleelka suuda la xirnaa.
Dadkaaga markaad eegtid, waxaad u baahan tahay inaad u ekaatid.
Waa sax.
Markaad sagaal suuloo kala duwan soo badbedelato, telefishinka soo fadhiisatid, dadkan ay yihiin dad leh waxna si aan noolaane.
Gaajoon.
Waxa weeye aday kugu tahay dhibaato.
Ani wallahi horta marka si loo fiiriyo, qof walba horta wuxuu haleeyo waa wax lagu xisaabtamayo, laakiin nimanka wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo waxaa dhaa madaxweynaha dhaamo. Madaxweynaha haddaa u fiirsatay 70% wuxuu gashtaa dharka caadiga oo shibilka, shaati iska gashtaa, futashaariyo gashtaa, suud markuu diyaarad raacay baxay waddanka ka baxay ma ahane, inta kale markuu waddanka gudihiisa joogo si fiican ugu fiirso.
Waxaan imika iga qoslayaa dadka yidhaa waxaan u tartamaynaa xil madaxweyne, sawirada ay yidhaahdaan naga duubay, lacagta ku bixiyaan ayaan kuu sheegayaa. Gaari madow oo eight cylinder ayuu soo fuulayaa. Sida kuwan FBI du qabato. Dabeetana meel baa lasoo istaajinaya. Waa sida kamarada hadda lacagta loo siiyo. Ninkii kamarada la odhan maayo masawirun, sawirka laga doonaya loo sheegaya. Sawirka laga doonaya gaari markuu soo istaago, nin dhalinyaro suud gashan baa furaya. Hadda ninkaa soo degaya weli lama dooranba.
Mana dhowa.
Ma dhowaa. 20 noo tartamaysu ka mid yahay.
Waa sax.
Beruu kula soo fadhiisanaya Starbuckski isagoo shaah doonaya, haddana wadda soo dhacay. Albaabkaa laga furayaa, beerta ookiyaalo madow Ayuu wataa.
ayuu wataa.
Markuu soo degayo, telefoon Ayuu ku hadlaya.
ayuu ku hadlaa.
Dabeetana wuxuu u soconayaa si slow motion baa loo sameynaya. Sidii ninkii Banaadir bergedo laga qaaday, maxaa magaciisa?
Amiir.
Amiir. Sidii Amiir buu u soconaya. Ninka sidaa u kibraya ee sawirkaa yarkaa ku khasbay in sidaa loo sawiro ee yidhi social media ha dhig, ummadda berita xoolaheeda marka loo dhiibo iyo awoodda muxuu samaynayaa?
Muxuu noqon doonaa? Waa kasii daran yahay.
Waa kasi daran yahay.
Dabcan.
Weli maan arag nin dhar kaashwala gashan baan ku yidhi oo isagoon gaari ka soo degin leh isawira dadkii baan la hadlayaa. Abadan u dhaco.
Ma dhacayo.
Markuu kursiga ka soo degayo, Bahalkan ee gaariga ayaad ka naxaysaa ninka isu qaadqaadayo.
xaaladiisa ku Waayahay.
Marka waa dhibaato haysta taasi. Ummadda in loo turaana waxay ka mid tahay inaad haysatid cid aad xukuntid.
Dabcan haa.
Ku dheeraan maayo.
Waaya.
Waxaynu nahay Yaasiin ummad ka samaysan dhiiggeenu musuq maasuq ama corruption.
Dabcan. Sax.
Maanta waxaan soo bandhigi doonaa laba baabuur oo kuwa bullet proofka la yidhahdo, Xabaduhu aanay karin, in Cumaan safaaradda joogtaa ay ay siisay dowladda Cumaan.
Oo xabadaha karin. la wareegtay, Waayahay.
Dabeetana ay ka bedeleen waraaqihii in dowlad loogu deeqay. Ay deeqdii ka bedeleen.
Waayahay.
Oy ka dhigeen in ay yihiin sidii ganacsi.
Milkiilayaal.
Baabuurtii waxaa laga iibiyey xildhibaano baarlamaanka ku jira.
Waayahay.
Oo la yaqaan.
Waa gartay.
Waxaa corruptionkii uu ku jiraa ilaa safaaradihii.
Waayahay. Hawsha soo socotaa.
Hawsha socota.
Waayahay.
Cumaan waxaa ku xidhan nin safiir ahaan jiray oo lacag lagu yeeshay.
Safiir ahaan jiray.
Safiir buu ahaan jiray.
Waay, lacagtii lagu yeeshay
isagaa shakhsiyan lagu yeeshay.
Waayahay.
Million dollars.
Waayahay.
Lacag gaarsa.
Waayahay.
Oo dowladda Cumaan uu ka deynsaday.
Sax.
Saas safaaradda u baahan, caynkana u baahan, caynkana, ilaa markii dambe dadkii lacagaha ku lahaa ee ganacsatada ahaa Ay xirteen.
ay xirteen. Waayahay.
Cid u gurman karta, cid u doodi kartaa ma jirto.
Dowladduna way ka aamustay.
Magac safiir buu wataa.
Waayahay.
Waxaynu aragnay safiir ama danjire ama nin ka tirsan safaaradda Sacuudi Arabia oo Ireland lagu qabtay isagoo dumar tahriibinaya.
Muqalase.
Mukhalasa.
Waa sax.
Iyadana waa tii la soo bandhigay. Baasaboorkan diblomaasiyanimada ayaa lagu shaqaystaa.
Meel kasta lagala dhacaa.
Oo la odhanaya madaxweyne aniga igu qor meel hebla Sacuudi Arabia. Marka lagaa dhigo Sacuudi Arabia, shaqo kale u tegi maysid, xajkaad iibsanaysaa dadka xajka imanaya.
Cimrada.
Cimrada.
Waayahay.
Dowladdii adaa la xidhiidhaya.
Sax.
Dowladdii waa kuwanaysa, waxaan haynaa 50 qof oo free aan siinayna.
50-ka marka iibsanaa.
50-kii baad Xamar ku noqonaysaa, 50 ii keena baad leedahay min $5,000.
Khalaas.
Sababta safiirnimo loo doonaya waa intaa.
Wax kale ma jiro.
Haddii wax kale aad weydid, baasaboorradii dowladda ayaad soo qaadaysaa sanaadiiq, iyagun baad dib u siibanaysaa, sicirkana adaa samaysanaya.
Xisaabtaada.
Qaar baa $500 siinaya.
Waayahay.
Qaar baa ku odhanaya magaca lagaa bedeli maayo, baasaboorka Yurub kugu qoran Si aan kugu qorno 1600 keen.
La qoran kartaa. War Waayahay.
Waa hay-adda socdaalka. Waxaasoo dhan waa corrupted.
Waayahay.
Waad cid walba way samaysaa waa Soomaaliya.
Waa gartay.
Labadan baabuur baa imika waxay daba joogtaa hanti dhowrka.
Waayahay. Maxay ka rabaan?
Waxay siisteen dee safaaraddii baa iibsatay.
Sax.
Waa in la dabagalo. Ila waa hantida ummadda.
Sax.
Labadii baabuur niman baa wata, shaqo laguma laha. Bal aan ku tuso dadku say u rumaystaan hay-adda hanti dhowrka ninka ka ah
Agaasimaha.
Agaasimaha oo arrintaa ka hadlaya.
Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddayn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo u dhiganta 1,122,173.59, ay si ula kac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen.
Waayahay. Axmed Ciise Guutaale.
Guutaale. Weliba qodobkaa quri inoo sheegay.
Waa sax.
Safaarad badan oo kale ayaa wax kala sameeyey.
ayaa jiro Waayahay.
Anu waxaan soo arkay Yaasiino, ma sheegay meesha ahayd, safaarad ay qoys maamulayaan. Nin iyo xaaskiisa iyo adiga, iyada abtigeed iyo iyada walaalkeed iyo isaga walaalkeed.
Waayahay.
Safiirka Qunsulka dhinaca maaliyadda ninka u qaabilsan, fair secretary, Ya ilaa waardiyaha.
waa tiim isla jiro. iyo shaqaalaha. Waa ayaga.
Waardiyuhuna la qoys buu ahaa.
Waayahay.
Laakiin inta kale waaba isdhaleenba.
Waayahay.
Ayaa lagu Oo dowladdii Soomaalida raalli kaga tahay.
Family caa'ilo waay. Waayahay.
Oo waxay doonaan samaynaya.
Waa gartay.
Marka xilli aan isnadiifino oo aan idhaahno dad bisil baynu nahay oo soo bislaaday oo soo gubtay oo xoolaha dowladda ka cararaya, weli maynaan gaadhin.
Waayahay.
Dadka Soomaalida waxaan arkaa marka doorashooyinka ay dhacayaan maamulada gobolada ayaan arkaa qabaa'il ku dagaalamaya. Wallaahi haddii aan wasaaradda maaliyadda naloo dhiibin Inaanay dowlad soconayn, reer baa leh.
Wasaaradda maxay ka qabanaysiin?
10 oday inaan dhacno dee.
Inna lillahi.
Weli ma arag odayaal qabaa'ila Soomaalida oo leh haddii aan wasaaradda ciyaaraha naloo dhiibin sanadkan bilaayaa dhici doonta.
Waa laga kala ordaa.
Waayo, waxaa odhan wasaaradda intaana iman ciyaaraha waxbaa soo gala, madaxa ma soo galaan, ciidamo cilmo ciyaarto, dadku iska qaylaan.
Waaya.
Maaliyaddana hayaay saas u dhargaya. Waxay aaminsan yihiin in reerkood oo dhan
uu markaas isnaaxi doono.
Taas waa caddaan, gobol kasta iyo meel kasta oo Soomaaliya joogta.
Federal iyo state.
Foodaasina waa sidaas.
Waayahay.
Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Waaya, maxaa kaloo inoo dhameeya sinu?
Cali, su-aal ku weydiinaa.
Waaya, su-aal waraysi.
Haa, anaa su-aal ku qabo.
Soo daa.
Cali, horta waa maxay jaceylka? Horta jaceylka, maadaama siyaasadda iyo waxaas dadka ay ku mashquuleen, anaa su-aasha ku weydiiyaa jaceylka iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin, iyo dadka waxay leeyihiin mar walba gabar xunaa jirto, mar walba nin xunaa jiro, intaa jiro, intaa jiro. Marka dadka dhan way kala shakisan yihiin. Caligo, marka gabadha fiican iyo gabadha xun, ninka xun iyo ninka fiican, see marka lagu ogaa karaa? Maxaasa maaragtay dadka ay ka fahmi karaan qiyaas ahaan fikirkaaga?
Horta waa su-aal adag.
Sax.
Waxaa jacaylku yahay inaanu qeexno.
Sax.
Waa su-aal adag.
Sax.
Number two, inagoo dagaal ku jirno, siyaasad iyo ka hadlayno corruption, marka jacaylka la weydiiyo waxay noqonaysaa iyaduna meel adag buu gelayaa.
Sax.
Inagoo happy oo faraxsan oo arrimo jacayl ka hadlayna haddaynu isweydiino, jawaabta malaa way soo tuuri lahayn marka.
Dabcan, dabcan, haa.
Laakiinse dadka Soomaalida dee jacaylada kale ka hadli mayna. Isku jacayl horta ma nihin.
Dabcan.
Innaga iyo ama Carab ama innaga iyo Caddaan iyo ama gaalo kaleba.
caddaan kaleba. Waaya.
Jacaylkan ku hadlayna waa keena uun.
Waaya, kii Soomaalida.
Haa, inaguna jacaylkaasna waa guur buu ku dambeeyaa.
Dabcan.
In lamaanuhu kaad ka hadlaysaa kaasan maalin ninka iyo gabadha. Ilan jacaylo badan baa jiro, waalidkaa baad jeclaan kartaa, saaxiibkaa baad jeclaan kartaa, Alaab aad niyadda ku haysa, baabuur, guri baad jeclaan kartaa.
Dabcan. Sax. Waa sax.
Laakiin kan bini aadanka ee lamaanaha, Soomaalidu marka ugu horreysa isguursanayaan, iyagaa rabinba inay isfahmaan.
Waayahay.
Labadooduna contract bay soo arkaan in ay wada gelayaan, contractgoodana ay ka shakisan yihiin intuu soconayo.
Waayahay.
Tolo ma sanad baa, ma 2 sanaa, ma 4 sanaa? Iminka xilligan soo arkaysaa gabadh dabaal degaysa, xaflad samaysanaysa oo leh durba hal sanaa kasoo wareegtay intii aanu ninkaa isqabnay.
Waayahay.
Waxay u qaadan la'dahba in way yaray gaadhaysaba.
Ma ogaba inay yar gaaraysa.
Markaad 30 sano u dabaal degtid, waxa weeye waad ka midha dhalisay Hawshii.
hawshii aad bilowday. Sax.
Xaq baad u leedahay.
Sax.
Laakiin sanadkan baan dabaaldegaa sameeyey.
hal sana marwaya
Ka dambe Haddii aad ninkii kala tagtaan ama ninkii gabadha ay kala tagaan, xafladi ma jiri doonto.
ma gaari doontaa? Sax.
Tii hore inaad qarisid bay noqonaysaa.
Waa sax.
Marka ugu horeysa ayaa jacayl gebgeb ah oo aan qodobo badan lahayn oo sympatiyadiisa qofka inaad u furfurnaatid ama wanaagiisa tusid ay noqonaysaa un intaan meherku dhicin.
ku bilowda Sax.
Waa ka Soomaalidu gooni u yahay.
Waaya.
Soomaalidu qoyskooda markay isguursadaan iskuma koobnaadaan.
Waaya, xagee aadaan?
Waxaa ku jirta oo ay raalli ku yihiin wax la yidhaha faragelin.
Okay.
Gobollada qaarkood meel baana gabadha odhan karin ninkayga waan jecelahay, oo jaarku ay ceeb u qaadanayaan.
Waayahay.
Naagtan miyaan xishoonin horta ilahay ninkayga waan jecelahay.
Ilaah buu abuurabe.
Ama nin alaab u sida Gabadhii oo la socota ama ilmihii isagu sida, iyana ay alaab kala sido, ayaa Soomaalida waxay ku shaabadaynaysaa Ninkaa gabadhaa ka xoog badan ninka gurigiisa u shaqaysanaya.
Oo gabar leedahay. waa nacas. Sax.
Laakiin caddaanka iyo Carabta iyo muslimiinta kale inuu qofkani u shaqaysanayo gurigiisa buu dayso arkaa.
Ragga adeega. Dabcan haa.
Marka bulshadii ceeb kuma aha in lagu hambaleeyo mooyaane.
Dabcan haa. Sax.
Laakiin innaga waxaa laga yaabaa iyadoo uur leh halkan ilmo ku sida inay alaab culusna sido.
Sax, asagana gacmo marniya.
Isna uu hor socdo.
Waa sax.
Iyana waa suurtagal.
Waaya.
Waxaasna waxaa laga cararayaa in la muujiyo jacaylka.
Waa sax.
Iminka eed baa jirta la yidhaahdo iska da tit for tat, oo midba midka kale uu ku tilmaamo.
Waaya.
Ninkaa khaldan, dumarkaa khaldan, raggaa khaldan, waxaasoo dhan ka soo tag. In badan baa imika waxaa la dhaliilaa dumarka.
Sax.
Way eraday, waxbaa eraday, sidana samaysay. Waxaan eegi doonaa maanta markaa, maadaama arrintaaga cusub sheeko yar oo tilmaami karaysa in dumarka aanu dhaliilayno, adigu aad jacaylka ka samaysan kartid.
Sax.
Ninkaan ka sheegaya.
Sax.
Jacaylka markuu ka samaysto, cid celin karta gabadha Ma jirto.
Ma jirto.
Walaa aabaheed baan celin kara, waa cid kala celin Laakiin markii hore isagoon sayfinka kaydka waxba ku shuban Ayuu leeyahay gabadhii maxay ii difaaci weyday, jacayl xoog leh.
Waa sax. ayuu meel la soo istaagaa. Waayahay, hadda se ku difaacaysa adiga meel waxba ma dhigan.
Okay, nin ayaa xaaskiisii, nin baa waxa la weydiiyey, Yaasinow, sheekada horena aan ugu sheekay, laakiin dad badan baan ugu celin doonaa. Maxaad u guursan weyday 15 sannadood? Marka gabadhii hore way ka dhimatay.
Kow.
Kadibna ilmihiisii iska korsaday.
Adduunyiisa kale iska qabsaday.
Markaa Soomaalida waa inta ku weydiisay maxaad u guursan weyday, maxaad sidan u samayn weyday, maxaad u dhoofi weyday, maxaan ciyaal maxay ma kuu dhasheen? Samaad garan? Waan su'aalo badan nahay. Ninkii marka su-aashaasi ku badatay. Marka wuxuu yidhi jacayl aan xaaskaygii hore u qabo dartiis ayaan u guursan waayay.
dartiis Ayaa u fadhiya.
Marka waa meyd gabadhii oo dee way kaa masayraysaa oo waa raaligelinaya ma aha. Waxaa la yidhi sidee? Wuxuu yidhi qiso igu dhacday ayaa igu kaliftay Inaan joojiyo.
inaan joojiyo. Waayahay.
Qisada kugu dhacday markaa waa sidee baa la yidhi. Wuxuu yidhi nin iyo naagtii, ma odhan karna nin iyo xaaskii ayaa hadda jeer la isticmaalaa. Dumarka ergaa way ka xanaaqaan.
Waa sax.
Inkastoo iyadu naagaha hebla ay isugu yeedhaan. Marka inuu tan ixtiraamka aynu eegna, marwadiisa ama xaaskiisii ayay isqabteen. Maxaa la yidhi nin iyo xaaskiisu
Codna maa nabadna maaha.
Gabadhi way ka duday. Dabcan markay dudo reerkeedu way u tegaysaa.
Waa sax.
Aabaheedii hooyadeed baa noolaa, reerkii bay u tagtay. Isna uu ogyahay in xaaskii ay halka aaday. Maalmuhu sugo wuxuu is yidhi ha carab burburto. Markii gaadhay 10 maalmood malaha ayuu is yidhi gabadhi way carab burburtay ama waa xasiloon tahay, u tag.
Watakada.
Telefoonna ma jiraan markaa oo gabadhii soo maslaxee. Kadibna gurigii buu tegey.
Waa sax.
Isagoo aaminsan in gabadhii ay aabaheed u sheegtay, hooyadeed u sheegtay, qoyska dhan ay ogyihiin.
Waa caraysan tahay. Waa sax.
Waayo 10 maalmood baa kasoo wareegay. Iyadii baa albaabka ka furtay marka. Dabeetana way hagaraysa.
Ay hebla iimaane.
Fadhiga halka waxaa fadhiya islaantii odaygii dhalay gabadha.
Waa sax.
Ya.
Waayahay.
Ninkii bay hagaraysay. Qoladana waa arkaan.
Waa sax.
Dabeetana way la faqday dhegta. Waxay ku tidhi aabbe iyo hooyo uma sheegin inaad ila dagaalantay.
Ina saarsanna.
Isaga xoogaa yaro dharbaaxi ma laha. Waxaanse u sheegay inaad safar ku maqnay.
Ina safar jirtay.
Halkaa ka hoos sheekada. Marka ninka wuxuu yidhi anoo giir iska kicinaya oo difaac ku jira oo odayga islaanta islaan markay ku qabsaa tiraa iyadaa gardarayd, sidana samaysay, sidana samaysay, ayaa mar qura wixii iga duuleen.
Degin.
Dabeetna odayga islaantii baan salaamay. Waxay leeyihiin alxamdulilah calaa salaama.
Hadduu Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Haddii Ilaahay kusoo nabad keenay. Wuxuu yidhi markaasaan beentii meel aan ka noqdo malihi.
Sax.
Safarkaaga ka waran? Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay waa isoo badbaadiyey. Ilaahay waa isoo nabad
Ilaahay waa soo badbaadiyey. Habla diyaar garow, odayga raac raac, israac israac.
Hay, waqtiga waa dhamaaday.
Waqti waa dhamaadeen. Markii shaahooda cabeen. Dabeetna wuxuu intaan sii soconnay ayaan ilmeeyey.
Sax.
Wanaagga gabadhaa aan labada dharbaxa ku dhuftay ee aan ka gardaraa, madaxay mijahan ka dhunkaday, Waan raali geliyey.
Ay ka sheegta asaga. Raali noqon. Waa sax.
Waxaan ogaaday in marwadeedu ay tahay
Marwada ugu fiican.
Marwada ugu fiican haweenka.
Waayahay.
In ay tahay raalliyo.
Sax.
Laakiin anigana ay iga keentay nacabigama keena caro Maalintiiba go'aansaday in aan gabadha ula dhaqmo sidii Xaqay u lahayd.
Ayaa i gaarsiisay. xaqay u lahayd. Waayahay.
Labo isku kalsoon oo isjecel baanu ahayn.
Sax.
Tii Allah u timi maalintii dambe waa dhimatay.
Waayahay, Allah yarxamo.
Ila markumad lama celin karee. Gabadha way dhimatay.
Waayahay.
Meeshii go'day dhimashadeedii ayaa weli aan ku dhiiran la'ahay inaan raadsado mid iyadii oo kale ah.
Boogtii ku taal. Waayahay.
Marka iyada awgeed ayaan mudaharaadka u joojiyey buu leeyahay.
Waayahay, hawsha u dhaafay.
Gabadhaa dhimatay ilaa u naxariistee. Horta ma noqon karnaa ilaa oo sheekay lehne.
Waa ku soco.
Waa mithaale.
Sax.
Haddiiba ay dhab ahayd, ilaah u naxariistay gabadhaasi.
Sax.
Noocaasi Yaasiin way badan yihiin.
Dabcan, wax badan, wax badan.
Laakiin indhaha raggu ma arkaan.
Sax waay.
Inta TikToka sruxda Ayuun baa la arkaa.
ayuun baa la arkaa. Waa sax.
Markaasuu la soo boodayaa, ma gabdhaa jira, ma dumar baa jira, dumarkii Waashe, dumarkii noocan taa nin gabadhaa ka dhimatay ee aan leenahay ilaa u naxariisto, ciiddaa wax laga gooyey.
Waxaana meesha taagan. Qarsoon. Ii ka badan.
Marka waxay ku xidhan tahay jacaylkaagu indhaha fiirada leh ee aad u yeelatid dumarka Ood adigu la soo baxdid.
Qofka Waa sax. Waa sax.
Marka ma jiro nin kuu soo dooraya oo ku oranaya gabadhana ugu fiican Haweenka guurso ama ku dhaqan.
Tanaa fiican qaadan
Marka kaalinta raggana maalinta baynu soo noqon doonaa, laakiin creditka maanta aan haweenka u hayo Tan baan tusaale soo qaadanayaa gabadha raalliyada ah.
waa kaas.
Barnaamijkeenina Yaasiino intaas.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo barnaamijkeennii kaftanka. Kulankeeni kulanka xiginta kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.